Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Warkana waxaa u diyaar oo idinla socodsiin doona anigu Xasan Maxamed Muuse. Qodobada u waaweyn ee aad ku daawan doontaan warkaygana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa digreetay madaxweyne waxa uu ku aasaasay sanduuqa horumarinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa cod gacantaag ah waxa ay ku ansixiyeen kalfadhiga 42aad ee golaha wakiilada Somaliland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Mudane Axmed Maxamed Diriya Torno ayaa waxa uu dhagax dhigay dugsiga farsamada gacanta gobolka Gabiley. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa xafiiskiisa ku qaabilay suxufiyiin ka socda dalka Jabuuti. Kuwaasi daawadayaal waa qaar ka mida qodobada warka. Iminkii haatanna isku diyaariya warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa digreetay madaxweyne waxa uu ku aasaasay sanduuqa horumarinta dhallinyarada Somaliland. Ridwaan Caydid Ismaaciil Akiid ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegto ku aasaasay sanduuqa horumarinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markuu arkay qodobada 90aad, 11aad, 15aad, 16aad iyo 20aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay in dhallinyarada dalku ay buddhig u yihiin dhismaha cududa qaran, islamarkaana ay muhiim tahay in si mug iyo miisaan leh loo eego duruufaha kala duwan ee ku gadaamaan dhallinyarada, markuu arkay madaxweynuhu in dhiirigelinta iyo taageeridda hal abuurka curinta dhallinyaradu muhiim u yihiin horumarka iyo dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu markuu ku qancay in qaranku uu baahi weyn u qabo ka faa'iidaysiga maskaxeed iyo xoog culayga ah ee dhallinyarada iyo hal abuurista fursadaha dhaqaale ee buddig u noqon kara jihaynta xoogga dihin ee dhallinyarada, markuu la tashi la sameeyey laamaha dowladda ee ay khusayso, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu soo saaray aasaaska sanduuqa horumarinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Qaab dhismeedka maamul ee sanduuqan: 1, sanduuqa horumarinta dhallinyarada Somaliland waxa uu yeelan doonaa guddi sare oo maamul, board of directors, oo ka kooban wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha guddoomiye, guddoomiyaha gabboodka haweenka Nagaad guddoomiye ku-xigeen, guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO xoghaye, wasiirka horumarinta maalgashiga xubin, wasiirka shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska xubin, guddoomiyaha rugta ganacsiga xubin, laba xubnood oo qaadhaanbixiyaasha matala xubin, saddex xubnood oo shirkadaha ganacsi ee waaweyn ee dalka ah xubin. 2, xubnaha ay soo magacaabaan qaadhaanbixiyaasha caalamiga ah waxay u soo gudbinayaan guddoomiyaha guddida sare ee sanduuqa horumarinta Somaliland, ahna wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland ee hadba xilka haya. 3, sanduuqa horumarinta dhallinyarada Somaliland waxa uu yeelan doonaa agaasimo fulineed oo uu soo magacaabayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa cod gacantaag ah waxa ay ku meelmariyeen kalfadhiga 42aad ee golaha wakiilada Somaliland.
Fadhigii maanta ee xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa xildhibaanada golahaasi waxa ay cod gacantaag ah ku ansixiyeen ajandahooda kalfadhiga 42aad. Gudoomiye ku-xigeenka oo ku dhawaaq natiijada ay ku meelmariyeen xildhibaanadu ayaa waxaa ogolaaday 40 xildhibaan, cidma diidin, hal xildhibaan wuu ka aamusay, gudoomiyuhuna ma codayn. Sidaasi ayay ku meelmariyeen ajandahooda kalfadhiga 42aad, iyagoo fadhi dambe u ballamay maalinta berri ah. Ajandaha la ansixiyey ee golaha wakiilada Somaliland xeerarka ugu waaweyn ee ku jiray waxaa ka mid ah xeerarka doorashooyinka qaranka, diiwaangelinta codbixiyayaasha, sahaminta shidaalka iyo kala xadeynta ka ganacsiga iyo tahriibka dadka.
Waxaynu maanta u ballansanayn inaynu u codayno ajandihii kalfadhiga 42aad ee golaha wakiilada. Mudanayaasha ogol in la ansixiyo ajandaha idin hor yaalla ee kalfadhiga 42aad gacantaa taageen. Ajandaha 42aad ee golaha wakiilada waxaa ogolaaday 40 mudane, cidima diidin, hal mudane waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Sidaasuu ku ansaxay ajandaha kalfadhiga 42aad ee golaha wakiiladu. Fadhigu waa inoo xidhan yahay, waa inoo fadhigii labada gole ee berito. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Torno, ayaa waxa uu dhagax dhigay dugsiga farsamada gacanta gobolka Gabiley.
Magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley ayaa xilligani ka mid magaalooyinka ugu waxqabadka badan magaalooyinka dalka Somaliland. Gabiley waxaa maalinba maalinta ka dambaysa si xawli u soconaya horumarka ballaadhan ku tallaabsanayso, taasoo hirgelinayso dowladda hoose magaalada Gabiley oo hogaamiyo maayarka Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, oo qaadaya fikrado saliim oo lagu horumarinaya magaalada. Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo ahmiyadda siinaya la dagaalanka shaqa la'aanta iyo abuuridda shaqooyin ay dhallinyarada ku maareeyaan noloshooda, ayaa duqa dowladda hoose Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi waxa uu curiyey, isagoo kaashanaya wasaaradda waxbarashada sayniska Somaliland, dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley. Waxaana maanta magaalada Gabiley soo gaadhay wasiirka wasaaradda waxbarashada sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye, oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda, afhayeenka wasaaradda iyo sidoo kale agaasimayaasha waaxaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada ee sayniska Somaliland. Waxaana wasiirka, barsaabka gobolka ee maayarka ay magaalada Gabiley uga dhagax dhigeen dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Gabiley iyo caasimada gobol, oo xilligani loo qorsheeyay noqdo dugsiga farsamada gacanta ee gobolka Gabiley. Warna waxaa halkaasi ka hadlay agaasima waxyeelyada wasaaradda oo ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay dugsiga farsamada gacanta Gabiley.
Waxaynu dhagax dhignay maanta iskuulku uu dhisan yahay. Waxaynu dhagax dhigaynaa howlalkii farsamooyinka kala duwan lagu fulin lahaa. Waxaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mudane maayer.
Marka hore farxad weyn bay noo tahay inaan maanta kasoo qayb galo dugsigii ugu horeeyey ee taariikhdana gelayay ahaa dugsiga farsamada gacanta oo laga aasaasi doono ama laga aasaasay hadda gobolka Gabiley. Waxaan leeyahay gobolada kalena iyo maayarada kale ee dalka ka jirana inay ku dhiiradaan iyo dugsiyada gobolada kale ka dhimana, insha Allah iyagana sida ugu dhaqsiyaha badan dadku intay is abaabulaan inay dugsiya furi doonaan.
Anigu ugu farxsanahay inaan arko maanta degmadii Gabiley oo yeelanaysa dugsi farsamo gacmeed. Aad iyo aadna waanu soo dhaweynaynaa.
Waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo iftiimiyey doorka ay dowladda hoose ku leedahay dugsigani.
Sacaadatu wasiir, ama aada noo dhagax dhigtaanba iskuulkii ugu horreeyey ee farsamo gacmeed ee laga hirgeliyo gobolka Gabiley, khaasatan caasimadda gobolka. 77 iskuul oo hoose dhexe oo shaqeeya dhammaantood, kordhin hadday noqoto, dayactir hadday noqoto, maamulayaashoonu maamulo walba $50 bishii siino. Ardayda jaamacadda Timacadde University waxaa noogu jira 70 arday oo u badan danyar, khaasatan ardayda ay ciidamadu dhaleen iyo macallimiintu, oo ay dowladda hoose uga bixiso si joogtaa. Waxaa sidoo kale socda librarygii National Library ahaa oo gobolkay runtii aanu aad iyo aad wasiirka ugu mahad celinayno. Aan ka fikirno kobcinta dhaqaalaha ayaa waxaanu garanay in iskuul farsamo gacmeed la aasaaso, annagoo niyadda ku hayna inay wasaarad ahaan qorshaha idinku jirto, haddana inaan aanaan idinka idin sugine aanu annagu taayirka sii dhaqaajinno, idinkuna aad nala dhaqaajisaan. Iskuulkan aynu hadda joogno, wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose Gabiley baa dhulka iyo dhismahaba iska kaashaday. Wuxuu ahaa qorshuhu in secondary labaad oo public-ga ay uu noqdo, hase yeeshee waynu ka maaranay oo ardaydii secondary-ga waxa ku filaaday qalax. Waxay noqotay markaa in dhisma ahaan laga maarmo. Kadibna waxaanu isnidhi iskuulkaasi u bedela dugsigii farsamada gacanta. Lix fasal baa ku yaala, lixdaa fasal waa laysku furi doonaa, waxaa loo bedeli doonaa saddex hool. Sidoo kale waxaynu maanta dhagax dhigno aynu dhisnaa saddex workshops, midkiiba noqon doona 20 dharara iyo 8 ballaca, iyo ofisyadii iskuulku yeelan lahaa iyo suuliyadoodii. Intaasi oonu isleenahay waxa u noqon doontaa bilow fiican.
Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Abakor, barsaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye.
Waxaynu halkan u joognaa in dhagax dhigno dugsigii farsamada gacanta ee Gabiley, ee gobolka Gabiley. Qorshaha dowladdu waxa weeyaan ama wasaaraddu in dhammaan gobollada waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland o dhan ama gobol kastaba 14-keena gobol inay yeeshaan dugsi farsamo gacmeed. Ujeeddadu waxay tahay markaa dadku inay bartaan xirfadda, horumarkii waddankaa la gaadhaya markaa iyo qaranka la tartamaya qaramada kale. Marka Gabiley maamulkeeda aad iyo aad baan ugu bogaadinaya Maxamed Amiin. Dugsigana runtii wuxuu markhaati u yahay in gobolkan xaggii horumarkii waxbarashada u jeestay.
Runtii maayarka iyo golaha deegaankaba aanu ka wada howlgalnay, annagoo qorshayaasha markaa ku darsanay in annagu bilowga horta la nimaadno gobol ahaan oo aanu annagu isku tashanno oo miisaaniyadda lagu daro dowladda hoose ee Gabiley. Marka aad iyo aad baan u bogaadinaya xildhibaanada golaha deegaanka oo maayarka horkacayo in aanu runtii taladaa Ay runtii iyaguna aynu wada qaadanay, halkana aanu maanta runtii ka dhagax dhigayno oo aad noo dhagax dhigaysaan, wasiir, ood nagala qayb qaadateen. Marka kolley farsamada gacantu qofka xirfadda bartaa naftiisana wuu horumarinayaa, kawaalidkiisana wuu horumarinayaa, shaqa la'aantii iyo baahidii qofka haysayna wuu daboolayaa.
Dugsiga farsamada gacanta ee Gabiiley baynu dhagax dhigaynaa. Markaan anugu farsamada gacanta dhigan jiray, afar department baanu ahayn: electrician, mechanic, joiner, construction. Mechanic wuxuu la socday toornu, mechanic la socday. Imika waxaynu u baahannahay intiina inaynu baranno, qaar kalena ku darno solar energy, qoraxda laga dhalinayo, ama renewable energy. Farsamadayna ku darno hydrology, sanad inuu qaato biyo inoo soo saaro, inaynu dee wax ku darno, inaynu warshadayno oo hargaha iyo saamaha aynu suuman iyo shandado qurux badan ka samayno, oo dadku ay bartaan inaan dowladda waxba laga sugin, dowladduna mudnaantaba waxbarashaday siisay, haddana inay iyaguba wax qabsadaan dee. Oo imikaba wax qabsiga deetana inoogu filanoo degmadii Gabiiley ayaa hawsha soo bilowday, soo maaha? Dee Gabiileyna waa meelihii waxbarashada ugu horreeyey. Waynu dhagax dhignay, Ilaahay inoo barakeeyo, intaasoo cilmi baynu ka baran doonaa. Waxaan rajaynayaa inaynu aragno Gabiiley oo intaasoo warshadood leh oo iskuulkana laga soo baxo. Dowladda hoose iyo gobolkana waan ku ammaanaya. Maxamed Amiin imikaanu sheegayaa, Cabdishakuur Cidina, labadooda midna anoon aqoon, wallahi been idiin sheegi maayo, ayaa niyaddayda ka jeclaa. Maxaan u jeclaa dee? Ma waxay aniga ii qabteen ba degmadoodii loo doortay oo waxay u qabteen.
Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay saxufiyiin ka socda dalka Jabuuti oo booqasho ku jooga Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay mas-uuliyiin iyo suxufiyiin ka socda telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti ee RTD. Kulankan waxaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ku welinayay agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland, Maxamed Xasan Cali Weji. Waxaa lagaga wada hadlay in TV-ga qaranka Jabuuti xafiis ku yeesho Jamhuuriyadda Somaliland iyo in la xoojiyo xiriirka warbaahineed ee labada dhinac. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Waxaa maanta halkan sharaf ii ah inaan ku qaabilo TV-ga qaranka Jabuuti, dalka Jabuuti, oo ay ka socdaan saaxiibadan dhinac socdaa. Waan isleeyahay runtii waa waddan aanu jaarnahay oo ay tahay inaanu wax badan, maadaama aanu isku af iyo diin iyo isku dhaqanba nahay, inaanu wax badan ina naga dhexeeyaan, wax badanna aanu isdhaafsano. Waxaan kaloo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa qolada kusoo dhiiratay inay halkan maanta timaado oo ay barnaamijyo ka sameeyaan. Madaxdoodiina waanu wada hadalnay, si fiican ayaanu isugu afgaranay qaababka aanu u wada shaqeyn doono. TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jiraa Jabuuti, halkanna inuu kani ka jiro isagoo maraya journalistkiisii diblomaasiyadeedii loogu talagalay inuu marka hore soo maro. Ka dowlad ahaan waanu kala shaqeyn doonaa insha Allahu. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa TV-ga qaranka ee Jabuuti oo aada iyo aada runtii TV-yada ugu horreeyey, iyo idaacadoodaba iyo warbaahintooda intaba. Waan isleeyahay waa kuwa Geeska Afrika kuwa ugu fiican, wada shaqeynna looga baahan yahay, wixii waayo aragnimo ana inaanu isdhaafsano ay ku habboon tahay. Koley inaanu xagga aqoonta iyo xagga wax wada qabsiga ka wada hadallo. Dadka reer Jabuutina waxaan leeyahay, waa dhawey doorkii ugu dambeeyey aada baad u timaadeen, meelo badan oo kalea tegi jirteen awal, xagga meelo kalead isu qaban jirteen, laakiin sanadkii dhoweyd tirakoobta dadka reer Jabuuti ee Somaliland usoo xagaabaxay aada iyo aad bay u badnaayeen. Marka waxaan u malaynayaa inaanu arrintaa inaad ka sii badisaan mooye aan ka yaraynina. Dalku waa dalkiinii, waa dadkiinii, waa ummad fara badan oo reer Jabuuti, waana Somaliland, waana reer Jabuuti.
Dhanka kalena, wasiirka warfaafinta Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa sheegay in suxufiyiintani ay barnaamijyo kala duwan ka samayn doonaan qaar ka mida deegaamada Somaliland, kuwaasi oo la doonayo in deegaamada kala duwan iyo mas-uuliyiintaasi ay u fududeeyaan barnaamijyadaasi ay ka samayn doonaan suxufiyiintan ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti.
Kolley wixii kalena oo gobolada iyo deegaanada aad rabtaan baad ka qaban doontaan insha Allahu, oo ay ugu horeysa Hargeysa ilaa Arabsiyo ilaa Gabiley ilaa Boorame, oo aan qiyaasaya in dad badan oo reer Jabuuti ay ku nool yihiin. Magaaladiinni baad joogtaane, kusoo dhowaada. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waanu shaqaa wasaaradaha iyo dowladda meelaha ay u baahdaanna waxaan ka codsanaynaa inay u fududeeyaan, siiba Hargeysa, Arabsiyo, Gabiley iyo Boorame, oo ay rabaan inay ka duubaan programyo, iyo Laasgeel oo ay rabaan inay ka duubaanna waxaan ka codsanaynaa dhammaan mas-uuliyiinta joogtaa inay u fududeeyaan TV-ga qara Jabuuti.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa waxay kormeer ku tegeen dugsiyada waxbarashada ee degmada Wajaale.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee sayniska Somaliland, Axmed Maxamed Toorno, ayaa soo gaadhay magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, waxaana wasiirka safarkiisana ku helinaya agaasimaha guud ee wasaaradda, afhayeenka wasaaradda iyo agaasimo waxeedyada wasaaradda, barsaabka gobolka, maayarka magaalada Gabiley iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Togwajaale, Xaashi Maxamuud Cabdi. Ujeedka socdaalka wafdigan oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada ee sayniska ayaa la xidhiidhay xogogaal u noqoshada xaaladaha dugsiyada ku yaala magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale iyo sidoo kale soo kormeeridda iyo soo dheendheynta dhul ay leedahay wasaaradda waxbarashada Somaliland oo ay ku doodayaan lahaanshaha dhulkaasi shakhsiyaad gaarihii, oo ay maxkamadda gobolka Gabileyna u xukuntay shakhsiyaadkaasi dhulkaasi. Waxaana wasiirka wasaaradda waxbarashada goobtaasi gaadhay uu sheegay inay rafcaan ka qaadanayaan xukunka maxkamadda ku riday dhulkani, islamarkaasina dhulkani ay leedahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Waran waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka wasaaradda, gudoomiyaha waxbarashada gobolka, gudoomiyaha waxbarashada degmada Togwajaale iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaan ku dhammaan waan nagu soo wareejiyeen dhulka. Dhulka iminka waxaan ku wasaarad ahaan laynagu haystaana ee waxaan ku maxkamadda ku jirana waa dhulkan iminka aynu joognay. Waxaan ku dumarka muusanaab iyo qayladii buuqa aad arkaysa. Marka adigoo safarkaagu hadda xogaal noqoshada xaaladda, isla markaana aynu dee racfaan ka qaadanay kiiskan oo aynu dee sharciga waxaan kule muxuu ahaa mari doonno, dee noqonaysana arrin uguba dee.
Dhulka ay leeyihiin waa kolley waa sheeke iska yaroo fudud dadka hungureeyey, waana la ogyahay inay dhulkan iskuulladu leeyihiin. Marka waxa weeyaan waa uun maxkamaddaa xukuntay iyo intuba waa iska been abuur. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa dhulkan iskuulladu leeyihiin inay iyagu leeyihiin.
Reer Maxamed Jaamac markii waddanka la soo galay, anigu waa joog ninkii guddoomiyaha kaana uu jooga. Dhulkii loo jaray Maxamed Jaamac, Allah u naxariistay, 150 mitir bay ahayd, koonfur iyo bariyo galbeedba. Oo dhulka imika inaga xiga xagga koonfureed, dhulkoogina waa la garay, 150kiina kaas ugu yahay. Sharciga imika la soo saarayna waxa waa sharcigii beriga ayaa leeyahay dhulkan bannaan baa iyo Maxamed markii iskuulka la dhisayay wuu joogay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Togwajaale, Xaashi Maxamuud Cabdi, maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Dhulkii ama iskuullada Nimcaan Maxamed aniga wuu yimid, dhulkaasaan leeyahay buu yidhi. War waxaase suurtagal maahan ku yidhi. Wuu ordo maxkamaddu, saman baa lanoo soo jaray, samankii baanu ka jawaabnay. Wuxuu ka dhigay inaan dhulka ku haysanno oo dowladdii hoose ay ugu haysata buu yidhi dhulka. Maxkamaddii markay noo yeedho waxaan idhi, war annagu dhulkaasi kuma haysanee, waa dhul iskuulku leeyahe, de anagu dhibanana ka noqon mayno, wasaaraddii waxbarashadee lahayd baa ka dhibana noqonoo xeer ilaalinta guud baa ka dhibana noqone.
Dowladda hoose Gabiley ay maamul daadejin ay gacanta ku hayso. Waxaa noo qorshaysnaa sanadkii 2019-ka aakhirkiisii dayrka ay hadda kaa codsanayeen ardaydu inaan u samayno iskaashaanana maamulka degmada Wajaale si dhibaatada dayr la'aanta ee iskuulka ka taagan meesha ay uga baxdo. Hase yeeshee waxaa yimiday oo naga hor istaagay murankaa hadda aad u timiday ee dhulka lagu muransanyey. Horumari mayno intaynu danta guud xagga dambe dhiganno. Horumarka dalkeenna iyo dadkeennuba waxay ku jiraan inaynu waxaynu wada leenahay ilaashanno.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland.
Horta mid baan u sheegayaa bulshada Somaliland o dhan meel kastay joogaan, gaar ahaan Wajaale. Hal taako ay leedahay waxbarasho lagu talagalo wasaaraddu leedahay ama dowladdu leedahay oo qof shakhsiga qaadanayo laga helaya horta candhuuftooda dib ha u laqaan. Hadday dhismo tahay iyo hadday meel bannaantao muran ka socdaba, wax laga helaya horta ma jiro. Amar madaxweynuhu soo saaray weeyaan, cid looga haybadaysanaya ma jiro. Hadday maxkamadu xukuntana racfaan bay wasaaraddu ka qaadato, waa khaladii dembiga gashay ciddaa xukunka riday runtii lafteeda.
Bulshadeena Somaliland dhammaanteed waxaad moodaa inay waxyaalaha danta guud ah runtii dee laga wada midaysan yahay in ay dee dhibaato laysku hayo. Runtii way jiraan qaar dee lagu dhammeeyo Maamul ahaan, gobol ahaan aan ku dhammayno iyo qaar maxkamadaha mara intaba waa leeyihin. Qofka dacwoonayaana dee inuu isaguna nidaamka maxkamadda maro, annaguna dee dowlad baynu nahaye. Haddii maxkamad la galo in qofka isna la qanciyo, isagana dee xaq buu leeyahay. Maxkamaduhu hadday wax ku xukumaan, runtii dee iyagu waa institution dowladeedoo runtii ma jeclin dee dowladdu ina ay media wax isu mariso, waa laga fiican yahay oo runtii aynaan annaga laftigeenu caadifad aynaan ka dhigin. Waxaa danta guudahay iskuullada mooyaane dadkii Ilahay waa ku dhibay, tan oo keliya mooyaane Ilahay waa ku wada dhibay dadka.
Maxkamadaha go'aankooda iyo waxa ay soo saaraan, laakiin haddii go'aan maxkamad soo saartay oo qof muwaadina oo isaguba xaq buu leeyahay loo xukumay, wax ay wasaaradda waxbarashada dhex marayeen, annaguna waxaan xaq u leenahay racfaan inaanu ka qaadano. Annaguna wasaaradda waxbarashaduna waxay xaq u leedahay, waxay xaq ku leedahay ilaa halka ugu dambaysa la soconaya. Bahda cadaaladdana waan ku kalsoonahay inay noo exdaanna ma doonayno, cid kale inay u exdaanna ma doonayno. Dad meel walba halkan qura maahee, dantii guud baa weerar lagu soo qaaday. Hadduu qof leeyahay cidima taabanayso, laakiin wixii guud baa loo arkay inuu bililqa yahay, laakiin bililqa ma noqonayaan, wallaahi inayna noqonayaan. Waxaa laysu raacayaa sharciga. Nin walba sharciga wixii aad wax ku heshaad leedahay. Sharcigan la tiigsananaa iskuullada la doonayo in jaamacada laga dhiso mustaqbalka, ee la doonayo halkaasi inay noqoto meel jaamacadeed, ay noqoto farsamo gacmeed laga dhiso, meel xoolaa lagu barta. Sharci unbaa nalaga qaadi karaa, sharci darro lagu qaadi maayo xoog iyo qaylo. Haddii laygu dilayo halkaa dhafoorka xabad lagaga dhufanayo, wallaahi inaanan ka hadhin, oo bilaahi inaanan ka hadhin, oo tallaahi inaanan ka hadhin.
Wayaanla Xaaji, telefishinka qaranka, Wajaale.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa waxa uu qalab ku wareejiyey dugsiga ay wax ku bartaan ardayda aragga naafada ka ah ee magaalada Hargeysa.
Munaasabaddan lagu wareejinayay qalabka kala duwan ee loogu talagalay dugsiga ardayda aragga naafada ka ah ee Hargeysa Braille Center oo ay gacanta ku hayso wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa waxaa gaadhsiiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Xasan Nuur. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay maamulaha dugsigaasi Iid Xasan Khayre oo u mahadnaqay mas-uuliyiinta soo gaadhsiisay qalabkaasi.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda CARE oo iyaduna arrinka waxbarashada kala shaqeysa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dugsigana waanu kusoo dhaweyneynaa qalabkan kala duwan ee ardaydu ay wax ku baranayaan, shabaagta iyo qalimaantoodii iyo qalabkan dadka curyaanka loogu talagalay. Runtii qalabada kala duwan ee noocyadoodu kala duwan yihiin ee ay halkan nagu soo gaadhsiiyeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayr jasaa baan leenahay.
Mawliid Yuusuf Odowa oo ka mid ah barayaasha dugsiga ardayda aragga naafada ka ee Hargeysa Braille Center ayaa isna tilmaamay in baahida dugsiga taalla ay aada u badan tahay, balse waxa uu tilmaamay in tani ay wax weyn ka tari doonto baahidii dhinaca waxbarasho.
Waanu idinka mahad celina wasaarad ahaan. Qalabkani runtii wax badan buu ka caawin doonaa dhinaca waxbarashada ardayda, waayo afar ardayba waxay iska sugi jireen shabag iyo qalin. Waad garan kartaa dhibta ay leedahay. Baahiyo badan baa kolleyba jira, laakiin kolba wixii la helo alxamdulilah. Baahiyaha ugu waaweyn imika meesha la tilmaami karee jira waxaa ka mid a dee halkan aynu fadhino oo kale, dhismahan oo kale dayactir badan runtii ma laha. Waxay u baahan tahay halkan meel uga habboon oo runtii suitable ku ah dadka dee aragga naafada ka ah in runtii loo deedayo amba halkan dee loo dayactiro. Baahiyaha wixii hadhayna ha lagu baraarugsanaado un baan anigu odhan lahaa.
Agaasimaha waaxda dugsiyada baahiyaha gaarkaa leh ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdishakuur Maxamed Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa isna iftiimiyey qalabkan iyo qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay. Waxaanu tilmaamay in wasaaraddu ay ku dadaalayso in ay daboosho baahiyaha ardaydaasi.
Annagoo maanta saddex gruub ah baan halkan idinla joognaa oo nagu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashadu. Waxaanu keennay halkan qalabkii muxuu ahaa dadka baahida indhaha kale iyo dadka baahida kale lugaha. Waxaa kaloo nii wadnay shidaalkii dugsiga oo isagana khayr Allaha siiya agaasimaha guud maanta uu isaguna inoo soo saxeexay intii uu ku soconayey dugsigani inta 4ta bilood imika ka hadhay haddana sida dugsiyeedka. Waxaa kaloo inoo soo socda insha Allahu, sidaad warkaba ku haysaan, bas dad walaalaheeni inoogu deeqeen oo isaguna insha Allahu Arbacada soo xidhan doona sidaan rajaynayno insha Allahu. Ayaanba de kolley meel baynu gaadhaynaa, intaynu haysano waan ku xamdiyana, intay naga maqanna Ilahay baan ka suganaa insha Allahu.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir oo halkaasi ka hadla ayaa tilmaamay in guud ahaanba ardayda reer Somaliland ay siman yihiin, islamarkaasina ay si gaara u tixgelin doonaan ardayda baahiyaha gaarkaa leh.
Maanta ardayda waxaa loo hayaa ardayda indhaha wax ka qaba ama baahiyaha gaarkaa ka qaba iyo laba curyaaniin ah iyo alaab loo sidaa.
Kolkaa arday waa la gaarsiinayaa, marba sidii wax loo helana waa laidin taraya. Oo dadka ardada, idinka ardada iskuulkaa kala dhigaseen Sheekh Madar iyo idinku isku mid baa tihiin, labadiin ma arday baa tihiin, annaga isku baad noogu tihiin, carruurtayadii baa tihiin oo wax baranaya. Qofna Ilaahay baa dee indhihii ka daboolay, qofna waa kaa indhihii u daayey. Kolkaa waxa weeyaan de waa Ilaahay baa idin gartay, ku xamdigana waa lagu xamdi la qaawan insha Allahu. De wataa waxaad baranaysiin beri aan kuwii dhala iyo ku curyaan waxba dhan u dhigi jirin baa jirto insha Allahu. Tacliintana waa sii wadi doontiin. Waa kaa saaxiibkeeda la hadlay, iskuulkan baan ka baxay buu yidhi, waana shaqeeyaa buu, dowladda aan u shaqeeyaa. Insha Allah idinkuna waad dhamaysan doontiin, waad shaqayn doontiin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa ka qayb galay shir lagaga hadlayo mashruuca dib u soo celinta dhakhaatiirta qurba joogga ah ee Somaliland u dhashay. Xamse Caydiid ayaa warkaasi noo eegaya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa ka qayb galay shir lagu qabtay magaalada Hargeysa, kaasi oo laga hadlay mashruuca dib loogu soo celiyo dhakhaatiirta qurba joogga oo dhalatay Somaliland oo ay iska kaashadaan wasaaradda horumarinta caafimaadka, hay-adda IOM iyo dowladda Finland. Mashruucan oo in muddo ah socday, kaasi oo ka shaqeeyay qaar ka mid a cisbitaalada guud ee dalka, ayaa waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda IOM, safaaradda dowladda Finland ku leedahay magaalada Nairobi, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, saraakiil kale oo ka socday wasaaradda caafimaadka iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo ka waramay mashruucaasi iyo waxyaabaha uu xambaarsan yahay madaxa mashruucan dib loogu soo celiyay dhakhaatiirta ee ay maalgelisay dowladda Finland, Siciid Guuleed.
Waxyaabihii uu qabtay mashruuca aada wada garanaysaan ee qurbajoogta dhakhaatiir iyo technician kaleba leh ee waddanka dib ugu soo noqday si ay uga qayb qaataan horumarka caafimaadka waddanka ayaa wuxuu ahaa mid loogu gogol xaarayey. Marka hore laysaga wareysanayay waxyaabihii uu mashruucan soo kordhiyey muddadii dheereeda uu soo socday iyo qaabka ugu wanaagsan ee uu kusii socon karo, maadaama aanu marayno xilli gebagaba ah oo aad wada ogtihiin mashruucan ilaa iyo dhowr iyo toban sano uu soo socday. Dowladda Finland ayaana in badan dhaqaale ahaan iyadu daba taagnayd oo aanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa supportka dhinaca financialka ah ay mar walbaba ula taagnaayeen. Intaa kadib, shirkii hore ee ku saabsanaa kala warqaadashada mashruucan iyo wixii uu soo kordhiyey iyo waxa mustaqbalka laga doonayo oo ay wasaaraddu lead garaynaysay, hay-adda IOM oo iyadu ah hay-adda facilitate garaynaysay hawshanna ay mar walbaba ahayd midda hogaanka u haysay qabsoomida shirkan iyo fulinta mashruucanba, ayaa waxaa intaa kadib noo suurto gashay inaanu fursadan uga faa'iidaysano qayb ka mid ahayd hawsha mashruucan oo aanu sameynay ama ay sameeyeen hay-ad caafimaadka ka shaqeysa ee Finland ka dhisan oo la kaashanaysay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Antenatal care loogu talagalay waa booklet loogu talagalay inay isticmaalaan midwifeku ama umulisooyinku iyo cid walba oo related ku ama la xiriirta mother and child healthka, especially marka ay dee hooyadu pregnant periodka marayso, sidii xaaladeeda loola socon lahaa. Buuggaas ayaanu maanta waxaanu fursad u helnay in aanu isagana isagu diyaar noo noqdo, la turjumay af Soomaali iyo English versionba uu leeyahay, mar dhowna uu noqon doono mid la isticmaalo.
Sidoo kale shirkaasi waxaa lagu soo bandhigay buugaag ka hadlaysa arrimaha caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xirgeeye, oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda mashruucani xambaarsan yahay.
Xad weyn ayay tahay inaan kasoo qayb galo revisionka lagu sameeyey guidelinekii hore aan hooyada uur kale iyo habka loola dhaqmayo. Guidelineku waa jeeye, waa tuse, waa habraac. Yani waxa weeyaan wuxuu kuu muujinayaa in uu qofku uu caafimaadka ka shaqeynaya kaadirka caafimaadka ahi loogu diyaariyey habkii ugu wanaagsanaa ee uu ula socon lahaa hooyada uur kale ilaa maalinta ay uurka qaado ilaa iyo maalinta ay ka umulayso. Waa jiheeyo wanaagsan, aad iyo aad buu inoo jihaynayaa, aad iyo aad buu habraacani inoo tusayaa waxa ay qabanayaan shaqaaluhu, shaqaalahana wuxuu u dhib yaraynayaa hawshoodii. Waxaa kaloo iyaduna aad ammaan u mudan inaynu Soomaali aynu ugu soo turjumnay oo qofkii ay dhibaato ku yar tahay ama aan aada u garanayn luqadda Ingiriisigu uu si fiican ugu fahmo habkii uu u raaci lahaa. Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo qoladii nagala shaqaysay revisionkan, dowladda Finland qeybteeda wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda, IOM, THL, inaan dhammaantood uga mahad celiyo halkan oo ah technically dadkii nala revise gareeyey, nagala shaqeeyey.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha shaqogelinta iyo tamarta ayaa shahaadooyin waxay guddoonsiiyeen hablo bartay xirfadda leydhka. Munaasibadan lagu guddoonsiinayay shahaadooyinka hablo loo tababaray xirfadda gelinta leydhka, islamarkaasina ay tababartay xarunta Geel, ayaa waxaa ka qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha tamarta iyo shaqogelinta iyo qoyska iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada, shirkadaha leydhka mudan iyo mas-uuliyiin lagu casuumay. Ugu horan halkaasi waxaa ka hadlay mas-uul ku hadlayay afka hay-adda Geel oo iyadu tababarkan u qabatay hablahan loo tababaray gelinta xirfadda leydhka, waxaana ka warramay tababarkan iyo sidoo kale muddadii uu socday.
Course-kan waxay qaateen dabgelinta guryaha, haddii ay noqoto qaybta lightingka ama qaybta socketiska ee waxa weeye powerka laga isticmaalo, oo heerka guryaha iyo heer dhismayaasha ganacsiga gaadhsiisan, iyo sidoo kale systemyada kooban ee small machineska iyo industrial systemska. Runtii hablahaasi waxay ahayn hablo ama iminka ku jira waqtiyadii sanadkii ugu dambeeyey Jaamacadda Hargeysa ama ka qalinjabiyey jaamacadaha Hargeysa badankoodu iyo Jaamacadda Golis, oo maadada electrical engineering ama electronic engineering isugu jira. Markaa mudda loo soo waday capacity buildingka iyo waxa weeye kobaca aqoontooda, oo ay xitaa internship muddo bilaa kula joogeen shirkadaha adeega korontada bixiya, shirkadaha Sompower Hargeysa, Heeko oo Burcaa, Laascaanood Lesco, Aloog waan filayaa oo iyaduna Borama, iyo shirkadda Telesom Electric Company oo iyaduna ardayda qaar internship siisay. Marka shirkadahaasi iyo magaalooyinka kala duwan bay kusoo qaateen habluhu in ay adeegyada iyo sistamyada shirkaduhu se u shaqeeyaan iyo mashiinadooda iyo transmissionkooda ay ku qaadanayeen.
Geesta kalena agaasimayaasha guud ee wasaaradaha shaqogelinta iyo tamarta ayaa iyaguna halkaasi hadallo dhiirigelina ka jeediyey.
Dadkan nugul xaaladaha runtii dhaqaale ee kala duwan ku jira, ee qoysaskeenii iyo nolosheenii dadaalka faraha badan ugu jira, in farsamo kasta iyo nidaam kasta oo ay ku shaqo tegi karaan in la baraa runtii waa arrin waajiba weeyi. Tanina maanta runtii waa farxad kale. Waxaan ognahay haddii la yidhaahdo dhinaca shaqada, cidda ugu badan shaqa la'aanta badan haysataa waa dhinaca haweenka. Sababtu waxay tahay sectorska shaqada ee laga shaqeeyo ee faraha badan leh, in markaa qalabkii iyo farsamadii ay sectorska ku geli lahaayeen la siiyaa runtii muhiimad weyn ay runtii leedahay. Macnaheedu waxa weeye marka maanta hablaha kuwan la tababaray iyo kuwa kale la tababari doonana, suuqii dabgelinta ama xagga electricity-ga hablo fara badan baa soo geliya, fursado fara badan oo shaqo runtii ka helaya.
Farsamada gacantu muhiimad gaara iyo ahmiyad gaara bay leedahay. Siyaasad ahaanna ama mid dowladeed ha noqoto oo ta xusbiga iyo ta madaxweynaha qarankaba ee dalkan uu ku shaqeeya ha noqoto iyo ta wasaaraddaba ha noqotee, hablaha iyo weliba qaybta farsamada gacanta in la dhiirigeliyo ahmiyad gaara iyo priority gaara bay siinaysaa, in la guud ahaan farsamada gacanta ay dowladdu ay qayb muhiima ay ka qaadato, gaar ahaanna weliba dumarka in ay ku dhiirigeliso oo ay qayb laxaad la siiso, gacan u fidiso qaybta farsamada gacanta. Buuggeedii iyo siyaasadaheedii iyo hababkii waxyaabihii campaignka ay ku gashay qayb weyn ayaa ay ka ahayd.
Mas-uuliyiin kala duwan oo ka qayb galay munaasabadaasi kanana kala socday waaxa kala duwan oo ka mid ah wasaaradaha iyo hay-adaha dalka ayaa ammaan iyo bogaadin waxay u jeediyeen hablahan bartay xirfadda gelinta leyrhka. Gabagabadiina halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey hablihii bartay xirfadda gelinta leyrhka qaybaheeda kala duwan. Wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa waxa ay magaalada Hargeysa ku qabatay kulan lagaga hadlayo xuquuqda caruurta.
Kulan howleedkan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, islamarkaana hay-adda Save Children ay ka taageerayso, ayaa lagaga hadlay daryeelka arrimaha bulshada. Waxaana warbixin ka bixiyey kulan howleedkan bilowgiisii agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Cawaale Maxamed Muuse. Oo xubno ka socday hay-adda Save Children oo kulankan ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda hawshan daryeelka bulshada u leedahay, gaar ahaana caruurta iyo ilaalinta xuquuqdooda. Madaxa daryeelka bulshada ee ururka Havoyoco ayaa isaguna soo dhoweeyey wax kasta oo bulshada iyo caruurtaba lagu daryeelayo.
Waxaa maanta farxad weyn noo inaanu kasoo qayb galno runtii kulankan muhiimka ah ee lagu lafaguri doono arrimaha Daryeelka bulshada oo runtii daraasad laga sameeyey halkan aynu ku eegi doono insha Allah, iyadoo runtii uu inoo joogo nin khabiir weyn oo magaciisa runtii aan anigu wejigiisa arag, laakiin magaciisa uu soo gaadhay, Stephen Chad. Kolley waa isbaran doonaa. Runtii wax badan ka faa'iidaysan doono oo saddexdii decade u dambeeyey ka shaqeynaya arrimaha social protectionka oo annaga Soomaali ahaan nagu cusub. 3dii sano u dambeeyey hay'adda wadaniga Havoyoco waxay wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada iyo Save the Children ay kala shaqeynaysay mashruucan daryeel bulsho oo u dhug leh arrimaha bulshada.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada Somaliland, mudane Cabdirashiid Ibraahim, ayaa isaguna tilmaamo wax ku oola ka bixiyey qorshaha xukuumadda iyo ka wasaaradda ee daryeelka ubadka soo koraya ee mustaqbalka inagu soo aadan.
Runtii farxad bay noo tahay wasaarad ahaan inaynu maanta madashan isugu nimaadno, madashan aanu kaga hadlayno arrimaha daryeelka bulshada ama social protectionka waxaa loo yaqaano. Adduunyada hadda waxay isku raacsan tahay in daryeelka bulshadu uu yahay public service dowladuhu ay mas'uul ka yihiin oo loogu talagalay dadka nugul ee xaaladaha dhaqaalahoodu hooseeyo ku sugan, si xaaladaha looga soo saaro in daryeel loo fidiyo oo dowladuhu ay kaalin ka geystaan. Runtii waa waajib qaran weeyi. Dowladda Somalilandna qorshayaal fara badan oo ku wajahan arrimaha daryeelka bulshada ayaa qorshaheeda horumarinta qaranka ku jira, oo ay ka mid tahay in dadka xaaladaha ee dhaqaalahooda hooseeyo ku sugan sidii looga soo saari lahaa, ay ka mid tahay dadka iyo haysta carruurta dugsiyada gaari kari lah in la caawiyo si dugsiyada iyo waxbarashada ay runtii ay u galaan.
Guddida ah maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ka fureen kulan lagu gorfaynayo qorshaha uu guddidaasi ku howlgelayo sanadka 2020-ka. Yonis Faarax Cismaan ayaa warkaasi noo diyaariye.
Guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bilaabay kulan socon doona 2 cisho, kulankaasi oo lagu qorsheynayo qorshe sanadeedka 2020-ka ee Komishanka Maamul Wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan shaqaalaha kala duwan ee guddidaasi, waxaa ugu horreyn kulankan furay guddoomiyaha guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Dayiba Aadan Xaaji Cali.
Maantay taarikhdu tahay 17-ka, waxaan ku furi doonaa bisha labaad ee sanadka 2020-ka qorshe howleedkii inoo socon aynu ku dhaqmi lahayn komishanka maamul wanaag ahaan 2020-ka. Runtii komishanka maamul wanaaggu waa meesha guud ee marka qaranka laga hadlayo, iyadoo u xil saaran toosinta iyo tayeynta hay'adaha maamul wanaagooda si guud marka laga hadlayo. Marka haddii komishanku uu noqdo halka laga dheehan karo maamul wanaagga qaranka, dhammaan hay'adaha dowladda ee qaranku kala duwanna runtii iyagana waxay u tahay kudayashay ugu mudan tahay. Waxaa jira runtii waxaan rabnaa komishanka marka lasoo galo, kaninka laga soo galo, in laga dheehdo magacuu taagan yahay oo ah maamul wanaag, si hay'adaha dowladda qarankana si guud ay ku daydaan. Marka runtii farxad bay noo tahay maanta inaynu halkan hal sano oo week balaana oo ah qorshe howleedkii komishanka ee 2020-ka inaynu halkan maanta ku furro. Labadaa cisho aynu muxuu ahayey shirkii noo socon doono amba kulanhaneedkii noo socon doonana inay ka soo baxaan wax wanaagsan oo fruitful oo midho dhala oo anfaca dhammaan komishanka iyo hay'adaha dowladda ee dhan. Runtii waxaan rajeynaya labada cisho inay noqoto laba cisho oo inooga duwan shaqooyinkeenna hore o dhan.
Isna guddoomiye ku-xigeenka guddidaasi, Liibaan Ismaaciil Buraale, ayaa isna ka hadlay samaynta qorshe sanadeedka 2020-ka ee komishanka maamul wanaagga.
Labada cisho waxaynu doonaynaa inaynu soo saarno qorshihii sanadkan ay labada bishiisii labaad aynu ku jirno, haddii Ilaahay idhaahdo, aynu ku shaqayn lahayn. Qorshahaasi waxaynu doonaynaa inuu ku fadhiisto tiirarka qaranka muhimka u ah ee qorshaha labaad ee qaranka, himilada madaxweynaha, waajibaadka commissionku uu asaasan yahay iyo muxuu haayey guud ahaan waxa laynaga filaya ee baahida aynu qaranka mas'uulka uga nahay. Runtii waxaynu u baahan nahay aynu doonaynaa inaynu labada cisho maskaxda tuujinno, inaynaan u kala kicin, inaynu dood iyo falanqayn aynu ku qaabilno, inagoo markaa deedna marka aakhirka aynu doonayno maxsuulka soo baxa inuu noqdo mid qarankana wax u tara, bulshada wax u tara, waajibaadkii commissionku lahaana xambaara, oo uu noqdo commissionku commission shaqadiisii haya, waajibaadkiisii haya.
Oo gudanaya xilkii iyo waajibaadkii laga sugayey.
Cabdiqaadir oo ka tirsan komishanka maamul wanaagga ayaa sheegay muhiimadda uu kulankani u leeyahay guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa farxad weyn iyo noo ah ama dhammaanteen baynoo ah inaynu halkan ku kulanno innagoo qorshaynayna waxqabadkeennii mataqaanaa aynu damacsannahay sanadka soo socda ama sanadkan aynu ku jirraba 2020-ka iyo qorshihiisii iyo hawshii aynu qaban lahayn.
Yunis Faarax Cismaan, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Hoggaanka dhaqanka gobolka Awdal ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Awdal ugu baaqay in laga shaqeeyo sidii loo horumarin lahaa mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Boorama.
Solaadiinta dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay Hotel Rays ee magaalada Boorame ayaa maanta ka hadlay in horumarka gobolka Awdal dhinac looga soo wada jeesto. Sidoo kalena waxay carabka ku adkeeyeen in mashruuca biyo ballaadhinta ee maalintii shalay ahayd wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiirka biyuhu ay dib u soo celiyeen in laga wada qayb qaato sidii meel looga soo wada jeesan lahaa horumarka qaybta biyo ballaadhinta ee magaaladani Boorama. Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo Suldaan Xasan Xaddi Baadi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ka hadlaynaa oon isugu nimidnay ceelka magaalada dhinaceeda galbeed laga hadeerada biyogelinayo, u baahan yahay Booram oo dhani ay u baahan tahay. Waxaan codsanaynaa oon dadka faraynaa oon leenahay cidda horumarkaa, hadday waddo tahay, hadday biyo tahay, hadday nabadda tahay, ciddii ka hor timaadda waxaan leenahay dawladda iyo dadweynaha intuba waa ka dhan. Wax alla wixii ku habboonna waa laga qaban, wixii waxaa wax ka sameeya.
Hawsha maanta aanu ka hadlanaa waxay u badan tahay biyogelinta galbeedka magaalada Boorame oo aad ogtihiin ceelasha laga qoday iyo kaydadkii biyaha la samaynayey oo maaragtay ay istaageen oo hay-addii iyo shirkadihii ay yidhahdeen waanu joojinaynaa. Taasaanu ka hadlanaa. Shirkaddii iyo dadkiina waa la isla qaatay. Hawshaa waan dhammaynay. Waxaanu ka dardaarmanaa waanu leenahay haddaanu nahay duqaydii gobolka Awdal in hawshaa aanu meel uga soo wada jeedno, nabadgelyada iyo horumarka gobolka in meel looga soo wada jeesto. Haddaanu nahay duqaydii iyo odayaashii gobolka, mar walba waanu garab taagannahay.
Waxaan isugu nimidnay maanta arrintii biyogelinta degmada Boorama galbeedkayga ahayd ee wakhtigii dhexda ahayd ee ninka biliiska ay dhimashadu ku dhacday. Arrintaasina ay keentay hay-adihii lacagta bixinayey iyo kuwii gelinayeyba inay dareen badan amaa joojini ay ka timidday arrintaa iyada. Shalayna arrintaasi gebagabadeedii la iskaga yimiday inay hawshii sideeda u bilaabanto oo magaranaysaa shaqadii sideeda loo qabto. Waxaan arrintaydu markaa waa dareen saarid weeye. Waxaanu u caddaynaynaa, waxaanu dareen saaraynaa, waxaan sheegaynaa inaan ag garab taagannahay horumarka. Waxaan sheegaynaa dadka mas-uuliyiintaan ka nahay haddaan duqayda nahay in si cad ay isku berbertaagaan horumarka gobolka iyo dhammaan ummaddaba ay isku berbertaagaan. Waxaanu ku amraynaa, way timaadaa, way dhibtu way timaadaa, waa bilaadan dadku, laakiin waxa weeye in si cad la isku berbertaago, isku berbertaago in horumarka gobolka biyahaasi kow ka yihiin. In waxaan ku adkaynaynaa in hawshaa iyadaa si cad loo berber joogsado dadka inoo qabanaya kambaniga iyo dhammaan kuwa deeqbixiyaasha iyo shaaba iyo cid alla cidda hawshaa gacanta ku haysa in la berber joogsado baan ayaan amarkaa ku bixinaynaa.
Waa Farxiya Laki, TV-ga Qaranka, Boorama.
Shirkadda Dahabshiil Group ayaa waxa ay daafur u qabatay tartanka orodka ee Dahabshiil Marathon.
Munaasabad lagu daahfurayay tartanka orodka Dahabshiil Marathon oo sanadkiiba hal mar ay soo qabanqaabisay shirkadda Dahabshiil Group ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay shirkadda Dahabshiil Group, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, xidhiirka ciyaaraha fudud ee Somaliland. Tartankan oo ka bilaabmi doona caasimadda Hargeysa ayaa ugu horeyn munaasabadda lagu daahfurayay waxaa ka hadlay madaxyada xidhiirka dadweynaha ee Dahabshiil, Somtel iyo madaxa suuqgeynta ee Dahabshiil Motors ayaa sheegay inay ka Dahabshiil Group ahaan ka go-an tahay dhiirigelinta dhalinyarada Somaliland.
Taariikhdu tahay 16-kii bishii labaad 2020-kii inaan Dahabshiil Group ahaan daafurno Dahabshiil Somaliland Marathon, orodka kala ah 42-ka kilomitr iyo 10-ka kilomitr, kuwaasoo aanu qabanayno sanadkii saddexaad. Dahabshiil Group ahaan waxaanu dhammaan ka qayb qaadanaa caawimada, kaalmooyinka ciyaaraha, hirgelinta dhammaan barnaamijyada la xiriira dhalinyarta. Waxaanu aada u garab istaagnaa dhalinyarta soo kacaysa.
Maanta waxaynu halkan u fadhinaa inaynu ku dhawaaqno daahfurka marathonka ah Dahabshiil Group Somaliland Marathon, kaasoo dhici doona 21-ka bisha labaad ee maxay sanadkan ay ku jirno 2020-ka. Waxa uu ku beegan yahay maalin Jimcaha. Waxaa sanadkan insha Allah aan rajaynaynaa inaad si weyn looga qayb qaadan doono, annagoo ku dhiirigelina dhammaanba dhalinyarada iyo bulshada Somaliland meel kastoo ay joogaanba. Wuxuu ka kooban yahay marathonku waa 42 kilomitr oo orod ah iyo 10 kilomitr. Waxaanu rajaynaynaa dhallinyaradeenna iyo qof kasta oo jecel orodka amba jimicsigu inuu ka qayb qaadan doono. Waanu furan yahay, qof kastana wuu furan yahay diiwaangelinta iyo ka qayb qaadashadu. Dahabshiil ahaan waxaanu diyaar u nahay, Dahabshiil Group ahaan, inaanu insha Allah sanadkan aanu jaayisado ka qaalisan kuwii hore aanu bixino. Hadiyadu way ka duwan yihiin sidii hore. Waxaan ugu talagalnay inaanu taa dhalinyarada ku dhiirigelino, iyadoo hadiyado qaaliya aanu maxay insha Allah sanadkan aanu diyaarinay oo aanu bixin doono. Sidoo kale sanadkan waxay nagu cusub inaanu sameynay in online laisku diiwaangelin doono. Waxaanu sanadkan u fududaynay qof kasta oo sita simkaarka shirkadda Somtel inuu isdiiwaangelin doono goobta uu joogo, ama gurigiisa ha noqoto ama xafiiskiisa ha noqoto, wuu isku diiwaangelin doonaa insha Allah. Waxaa keliya oo kaa xigta simkaarka Somtel inaad soo qaadato, isla markaana aad garaacdo amba aad maxay shaashadaada ku qorto short codeka amba numberka gaaban oo ah *326#. Markaad intaa garaacdo, waxa uu kuu soo saari doonaa diiwaangelintii. Wuxuu marka koowaad ku saari doonaa gobolladii. Waxaad dooranaysaa gobolkaagii, wuxuu ku weydiinayaa magacaagii, wuxuu ku weydiinayaa ma waxaad ordaysaa 42 kilomitr mise 10-ka, waad kaad doonaysaa dooranaysaa, telefoonkaagii, isla markaana isagaa ku hagaya.
Maratoonka haddaynu si fiican uga qayb galno, waxaa laga yaabaa inaan adduunyada la tartami karno, oo hadhow tolo maratoon caadi uu qofku ordi karo oo uu tartanada adduunka caalamiga ka qayb geli karo. Marka waan dhiili gelinaya wixii dhalinyaro ah ee xiiseynaya ama jecelba orodka inay tababartaan. Waxaa kaloo aan dhiiri gelinaya hablaha. Hablaha waxaa la moodaya inaanay ka qayb geli karin. Sanadkii hore hablo badan baa ordayay. Sanadkan waxaan rajeynaya in intii si kasii labilaabmaan ama ka bataan oo ay habluhuna ordaan. Qofku inan wuxuu yahayba caafimaadkiisa inuu ka shaqeeyo, orodkuna ceeb ma laha. Marka waxaan rajeynaa sanadkan in hablo badan noo yimaadaan, hablaha dhalinyarada ee yaryar ee raba inay orodka bartaan inay kasoo qayb galaan. Waxaa kaloo aan rajaynaynaa inay anagu Dahabshiil ahaan, siduu Khadarba idiin sheegay, waxaanu sameynaa un inaan facilitate garayno, inaynu fududayno inay hawsha qabsoonto, inay dadku dhiirigelismaan, iyona maalintaa u dhacayo uun wuxuu ay u fududaato dadka sidii ugu dhici lahayn.
Gudoomiyaha xidhiirka ciyaaraha fudud ee Somaliland, agaasimaha guud wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo xubin ka mid ahayd qabanqaabiyaasha tartankan oo ka yimid dalka Ingiriiska ayaa iyaguna ka waramay muhiimadda uu dhallinyarada u leeyahay orodkani. Shirkadda Dahabshiil Groupna uga mahad celiyey qabanqaabada iyo maalgelinta tartankaasi.
Arrinkan maanta aynu qabanayno, Somaliland Marathon, fikirka 2015kii ayaan maxayda London ku sameynay. Runtii waxa aada noola shaqaysay wasaaradda kow iyo muxuu ahaa dhalinyartan maxay ciyaaraha fudud iyo Dahabshiil. Saddexdaas ayaa markii hore arrinkana laga shaqeey, iminkana nala shaqeeya, la-aanteedna may dhacdeen. Markaa tan ujeedadan ka lehna waa taas aynu sheegnay in dad badan ay yimaadaan waddankeena, ilaa 30 qof ilaa 50 qof oo marka marti yimaadaan, dhaqaalo waddankii soo geliyaan, cararaan, maxay innagana hadhow toolo inoo noqdaan ambassadors, dib u noqda oo waddankeena ka sheekeeya. Saas ayay muhiimadda weeyaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo anoo hadalka soo koobaya, kow, shirkadda Dahabshiil oo runtii 2018kii markaanu fikirkan annagoo waxba hayn aada noogala shaqaysay, ilaa iminkana hawsha nala wada.
Tartankanna wuxuu dhacayaa 21-ka bisha aroornimada hore ee maalinta Jimcaha.
Wuxuuna bilaamayaa 6:30 ayuu startkiisu garoonka stadiumka Hargeysa Stadium ka bilaamayaa. 10 kilomitrna wuxuu ka bilaamaya stadiumkun oo waa ilaa 7da ayaa lasii daynayaa. Sanadkanna waxaa lagu soo dabay farsamada Dahabshiil Group. Aada ugu mahad celinaynaa inay technologygii sida dunida waad aragteenoo dee in lambar maanta laiska diiwaan gelinayo Somtel oo la qaraacayo *326#.
Runtiisa la wada socota, tartankan muddo 2 sano horaa la qabtay. Sanadkan saddexaadna runtii waxaa loogu talagalay inuu ka duwanaado oo isbeddel weyn lagu sameeyo sidii sanadadii hore ugu dhacay. Dhalinyarada Somaliland ee jecel inay ordaan, horena u daawan jiray ee u xiiseynaya, runtii waxaan ku boorin lahaa inay ka qayb qaataan oo runtii awoodooda iyo hibada ay u leeyihiin inay ordaan ay soo bandhigaan oo caalamka iyo dadweynaha Somalilandba tusaan. Kaloo halkan uga faaidaysanaya inaan iyagana kusoo dhaweeyo dadweynaha cadaanka ee runtii caalamka kala duwan inooga imanaya ee runtii dalkeena ku ordaya inay runtii kusoo dhawaadaan dal ammaana oo runtii si fiican u martingelin doonaa. Dahabshiil Groupna mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga celcelinaynaa sida fiican ee runtii ay mar walba dalkooda hooyo ugu hakarbaxayaan. Wasaaradda dhalinyarada ciyaarahana xiriirka dhow ay laleeyihiin mar walba anaguna waan u ognahay, hadday tahay dhisme, hadday tahay waxqabad kubado kala duwan, hadday tahay orodada noocyada kala duwan ay nagala shaqeeyaan, waan uga mahad celinaa.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Qaar ka mid ah haweenweynaha degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley ayaa maanta guddoonsiiyey deeq lacageed oo ay ugu talagaleen in ay kaga qayb qaataan dhismaha waddada isku xidha Arabsiyo iyo Allay Baday. Waxaana deeqdaasi wakiil ka ahayd Cudbi Xasan oo halkaasi hadallo kooban ka jeedisay, islamarkaana guddoonsiisay guddida lacagtaasi.
Ururkayagani lacagta wadaa waxaanu dhisnayn sanad iyo 5 bilood. Sanad iyo shantii bilood 15 milyan dad dhaawacmay iyo dad dhakhtar la dhigay iyo masaakiin baanu siinay. Ilaahay awlaadda ha u barakeeyo. Dumar baa keenay, ragma keenina, dumar baa keenay. Intaa xooggooda ku darsanaysa, wax ururinaysa, guddoomiyayaashii iyo odayaasha ka midana ajar iyo xasanaad baa Allah idinka siiyo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi hadallo kooban oo mahadnaqa ka jeediyey guddoomiyaha guddida dhismaha waddada Allay Baday iyo Arabsiyo, Cumar Oo Faarax, iyo xubno kale oo ka tirsan guddida waddadaasi, kuwaasi oo si wadajir ah uga mahadnaqay deeqda lacagta ah ee ay soo gaadhsiiyeen haweenka degmada Allay Baday.
Waxay naga tahayna wax kale maahe, waxa weeye 2,500 iyo 250,000 iyo 2,500,000, kolba tii Ilaahay barakada geliyo ayaa barakooda. Nabi Maxamedna wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Ruba dirhamin sabaqa 100,000 dirham," buu yidhi. Fara badana $1 ama 1 dirham oo dhaafay kana qiimo batay 100,000 oo dirham. Maanta $2,500 oo ka qiimo badan 2,500,000 oo dollar ayaanu halkan kaga guddoomaynaa dumarka qiimaha badan. Wuxuu yihi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: "Maa naqasat sadaqatu min maal." Sadaqadu waxa weeye haba yaraatee maalka la bixinayo way kordhisaa.
Kale haweenweynahan maantana guddoonsiinaya lacagta waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkaad ka soo saartayna Ilaah wax kale khayr kale ka badan haydiigu bedelo. Dadkuna waxaan leeyahay haddii 10 urur imika aad samaysaan uma 2,500 aad keentaan, dee bishii waa 25,000, waddaduna way noo socon kartaa. Dadka qurba joogga waxaan leeyahay fariin baan u dirayaa: maanta waddadii Alle Baday meel fiican bay maraysaa, hana ka caajisina, halkaana aynu kasii wadno. Haddaad idinku caajistaan, anana waynu caajisi, waddaduna halkaasi ku joogsan doontaa. Marka waxaan leeyahay saa haweenkaas isku soo abaabulayna isku soo abaabulno, inta yarina inta weyn bay dhashaa.
Dhammaantiin dumarka maanta insha Allah wareejinaya deeqdii anay waddada, waxaanu leenahay jazaaka Allahu khayran. Kolley dumarka maanta fadhiya waxaan leenahay, nin baa maalin wuxuu ka sheekeeyey gabadha dumarkii odaygeygu hadduu bakhayl yahayna bakhaylad bay noqotaa, hadduu deeqsiyana deeqsiyad bay noqotaa. Marka maanta dumarkii deeqsiintaa baa inoo hor joogo, maasha Allah. Waan idin aad iyo aad baan idiin hambalyaynayna insha Allahu. Horta deegaankeenii hawl badan baa ka socoto waddada, mashruuca waddada ah.
Haddii beedankeeda leeyahay dadkaasi qoladaa lacagta iminka sidaa maryaalo hore fara badan qolo bixisay baa ku jirta, ma garatay? Marka waxaan ku rajo weynahay inay waddadaasi si dhammaato sanadkaa 2020-ka haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wararkaanu idinku diyaarinay stuudiyaha telefishinka ku leeyahay caasimadda Hargeysana Waxaa ka mid ah.
Hay-adda Pharo Foundation ayaa tababar muddo 4 bilooda soconayay waxay usoo gabagabaysay beeralayda deegaanada Botor iyo Ilinta oo ka tirsan gobolka Gabiley. Beeralaydan ayaa la siiyey muddadii tababarka u socday aqoon la xidhiidha dhinaca wax soo saarka casriga iyo sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen beerahooda. Mustafe Axmed Maxamed oo ka tirsan hay-adda Pharo Foundation iyo Cabdikariin oo ka tirsan dadka deegaanka Botor oo gohoreyntii halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey tababarkan iyo wixii u daarnaa.
Maanta waxaan idinku soo dhaweynaynaa, anuu kule ka wakiila tiimka Pharo, inaad maanta si buuxda aad u qalin jebinaysaan, shahaadooyinkan aad qaadan doontaan, aanaad ku biiri doontaan qoladii hore ee iskaashatada 30-ka ahayd. Waxaan kolley aada idinku mahadnaqaya muddada aad u dhabar adeegteen ee tababarka si fiican uga qayb qaadateen oo ka bilaabantay bishii Oktoobar ilaa hadda aad ku jirteen. 4 bilood buu ahaa tababarku. Marka maanta waxay noo wada guula, annagana noo farxada, idinkana idin farxada, in 27-keeni maanta si buuxda, maanta ay taariikhdu tahay 17-kii bishii labaad 2020-ka, inaad ka qalin jabiseen beertii oo tababar kala duwan aad ku qaateen, habka casriga ee beeristan aad ku barateen iyo habkan muxuu ahaa driplineka ee qalabka marxiya biyaha aad ku barateen. Marka maanta waxaan idiin sheegaynaa waxa weeye, farxadda ka sokow, in qalabkiina laydin dirayo oo dhammaa uu idiin iman doono insha Allah intaan aan la gaadhin waqti roobaadka bisha afraad wixii ka horeeya idiin soo gaadhi doono, si laydinku sheegay qalabkaas oo dhammaystiran aad heli doontaan. Dabeetaan markaa sanadkan insha Allah soo socday xilli roobaadka aan isku diyaarin doono in dhulkii wax kala soo baxno.
Wax ku siiya waxa ka wanaagsan qofka wax ku bara. Mahmaah baa jirta odhanaysa: "Qofka kalluun ha siina, siduu kalluumaysta bar." Marka Pharo waxayna bartay waxyaabo badan, waxna wayna siisay, laakiin waxaa ka muhiimsan waa game changer bayna gaaladu waxay bedeshay qaabkeenu wuxuu beerin jirnay o dhan ayay isbedelaysa insha Allah. Waxaynu baranay sidii biyaha loo qabsanayey, sidii looga faa'iidaysanayey biyo yar, dhul yar, maganaysa. Marka insha Allah iyagana Ilaahay ka jasaaysiiyo, mahad badna maan soo jeedinaya.
Geesta kale, qaar ka mida beeralayda tababarkan qaatay oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey waxyaabihii ay ka faa'iideen muddadii tababarkani socday.
Magacayga oo ah Ifraax Faarax Khayre. Muddadii tababarku igu socday waxaan kororsaday waxbarasho aadan kororsaday, waxaan aqoon baan bartay sidii beeraha loo daweynayey, sidii biyaha loo keydsanayey, sidii siidhaka loo kala beerayey. Marka hay-addu aad iyo aad bay noo caawisay.
Tababarkan intii uu socday wax badan baan ka faa'iiday, aada u badanoo cilmi badan baan ka faa'iiday oo nafteedana aada u dareemayso.
Waxaanu ka faa'iidnay sida wax loo beerayo, sida wax loo waraabinayo, sida wax loo magaranaysaa dhalan rogayo, sida wax loo dhigayo. Tababarkaa halkaa lanaga siiyey wax weyn baanu ka faa'iidnay. Nolosheedii waxaa iska bedelay inaan wax bartay. Wixii aanu halkaa ka beernayna intuu doonaba adee soo saar fiican keenay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyinka ay mutaysteen la guddoonsiiyey 58-ka beeralayda ee muddada 4ta bilooda uu socday tababarka ay siinaysay hay-adda Pharo Foundation.
Iminkii haatana kusoo dhowaada qodob faalleedka warka TV-ga qaranka Somaliland.
Qorshaha dib u nashqadaynta magaalooyinka Somaliland waa qodobka ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waxaana wax ka qoray Xuseen Cabdilaahi Diqsi. Xukuumadda Somaliland waxaa sanadkii ugu dambeeyey ay hirgelisay hindisayaal ku wajahaan dib u habaynta qorshayaasha magaalooyinka Somaliland, taasoo ujeeddada looga dan leeyahay tahay cabirka halkaaynu joogno iminka iyo isu dheelitirka himiladeena horumarineed ee magaalooyinka. Samaynta qorshaha magaalooyinku maaha wax sahlan marka loo eego howlaha baaxadda leh ee ku xeernaan kara iyo sida uula jaan qaadi karo mustaqbalka fog. Qorshe magaalo town plan waxaa lagu qeexaa inuu yahay hab farshaxan oo lagu maaraynayo isticmaalka horumarsan ee dhulka, degsimooyinka cusub, dhismayaasha iyo marinada isgaarsiinta, si loo diyaariyo darajada ugu macquulsan ee lagu horumarin karo dhaqaalaha, degsimooyinka bulsho, caafimaad, bilic iyo inuu isu hayo si joogto ah maamulidda curayaasha tiirarka u ah ee ka farcama, waana howlqabad ku dhisan cilmi iyo takhasusaad gaara. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ku xisaabtamaysa jiritaan la-aanta qorshayaal magaalo oo iminka shaqeeya, bulshada oo aan faham buuxa ka haysan habkan iyo halka wax kasta laga bilaabayo oo ah salka hoose, waxay haddana ku dhiiratay inay dhaqaajiso wejigii koowaad ee hirgelinta qorshaha cusub ee lagu habeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa xukuumadda kasoko hirgelinta qorshe magaaleedkan qeyb aan la ilaabi karin ku lahaa shacabka magaaladaasi oo ogolaaday in la dumiyo dhismayaashii binada ahaa ee waddooyinka ku soo hagaageen, si weynna u taageeray hawshan ay xukuumadda uga wakiilahayd wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntu. Sidoo kale waxaa door weyn ku lahaa meelmarinta hindisahan maamulka dowladda hoose magaalada Laascaanood. Qorshaha cusub ee magaalada laga hirgeliyey waxa uu suurtogeliyey in la sameeyo waddo guud ahaan magaalada ku soo Wareegta oo ah 46 kilomitir, 46 wado oo waaweyn oo dherarkoodu yahay 90 kilomitir, har wado oo halbowlo ah magaalada oo dherarkeedu yahay 50 kilomitir iyo 40 jid oo yaryar oo cabirkoodu yahay 15 ilaa 20 mitir, kuwaasoo wadarta dherarkoodu dhan yahay 17 kilomitir. Muddadii nashqadaynta cusub ee magaalada Laascaanood lagu guda jiray waxaa la dumiyey 23 deyr oo wadooyinka kusoo hagaageen. Sidoo kale waxaa la burburiyey 227 sees oo iyagana wadooyinku ay kusoo beegmeen. Magaalada Laascaanood waxay tusaale u tahay magaalooyinka kale ee Somaliland oo howlo nashqadayna. Magaalada Laascaanood waxay tusaale u tahay magaalooyinka kale ee Somaliland oo howlo nashqadayn loogu samaynayo laga hirgelin doono, waxaana xilligan lagu guda jiraa magaalada Gabiley oo soo dhoweysay hawshan wax ku oolka. Fulinta barnaamijka dibunashaqadaynta magaalooyinka ee xukuumadda dhexe ay bilowday waxa uu guusha ugu weyn gaari doonaa marka laga fuliyo magaalada Hargeysa oo aanay bulshadeedu dhaadanayn xaaladaha ku soo socda wakhti dhow, marka la eego isu socodka magaalada gudaheeda iyo duruufaha la soo darsay wadooyinkeeda oo intii fayoobeyd roobabkii gugu sii baabiiyeen, wax dayactir ahna aan helin. Waxaa kale oo marxaladahaasi u weheliya qaab khariidadeedka isku qasan oo shabaha sidii saxaarado ka daatay baabuur qallimay oo kale. Samaynta qorshe cusub oo loo samaynayo Hargeysa waa waddada loo marayo horumarka caasimadda oo ah tusaalaha iyo muraayadda laga daalacan karo guud ahaanba qaranka, waxaana muwaadin kasta ku waajiba in uu taageero hindisahan. Intaasi ayay ku eg tahay faalladii warka oo ku saabsanayd qorshaha dib u nashqadaynta magaalooyinka Somaliland. Waxaa wax ka qoray Xuseen Cabdilaahi Deeqsi, waxaana soo jeedinaya anigoo Cabdicasiis Caydid Cilmiya.
Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaya warka telefishinka qaranka Somaliland. Akhyaartii kala qayb qaadatay diyaarinta iyo iskudubaridka warka hayo anigo Xasan Maxamed Muuse warka idinla socodsiinayey. Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.